Intaad haddii Alla ku ron yahay uurka leedahay ilmahaada, yani isuu Ilaahay kugu xifdiyo insha Allah. Iyadana waa ducadan aan kusoo gabagabaynaya, iyadana waa ducada ilmaha Rabbi kuuga xafidaya insha Allah, oo ah waxaa leedahay ducooyinka: Allahuma in kunta qadarta janiinan fii batni, Ilaahu haddaad ku qadartay ilmo calooshayda, as'aluka an tajcalahu saliima mucaafiya min kulli caahatin wa balaa'in. Allo ka yeel mid ka caafimaad qaba balaayo iyo caafimaad la'aan iyo naafo iyo nusqaan dhammaanteed. Wa an tajcalahu fi axsani suuratin, suurad iyo qaabtii ugu qurux badnayd allow ka yeel. Wajcalhu min cibaadika asaalixiin, addoommadaada saalixiintaana allow ku dar. Ilmaad leedaso. Allahuma ambitu nabtan xasana, soo barbaari calooshayda kusoo barbaari barbaaris wanaagsan. Soo ma aragtaan? Allahu akbar. Waxaad dhihi kartaa: Allow adaa kugu ammaansaday ilmaha caloosheeda ku jira, wax lagugu ammaansaday ma dayacmaa, si wanaagsan igu keen insha Allahu tacaala. Ilaahu dabeecaddiisa iyo suuraddiisa iyo abuurkiisa ii wanaajiya ilmahaygaas. Ilaahu waxa uurkayga calooshaydan ku jira kelimaadkaadaan magan geliya, shaytaan iyo shar baan ka magan geliya. Duca wey, soo ma aragtaan? Ilaahu ii fududee. Allahuma yasir xamlahu wa wilaadatahu wa ridaacatahu wa tarbiyatahu. Rabbiyow qaaditaankiisa, dhalitaankiisa, nuujitaankiisa, tarbiyadiisa intaba ii fududee. Wajcalhu mutiican lirabbih, ilaahu ka yeel mid Rabbiga ateeca, baaran liwaalidayh, waalidkiisu baariya, mutacaawinan maca ikhwatih, dadka walaalihiisna la kaalmayso, yani garab siisi wanaagsan, naafican liummatih, ummaddiisa wax tara, dukran lilislaami waalmuslimiin, muslimiinta iyo islaamkaba kayd wanaagsan u noqdo allow ka dhig ilmaha caloosheeda ku jira. Hee, af Soomaaliba ku dheba, af Soomaaliba ku dheh. Rabbi oo adigaa samaawaadkan dhulka ka haya inay kusoo dhacaan adaa ka haya, ayagoo bilaatiira samaawaadkan adaa dhulka ka haya inay kusoo dhacaan. Ee Rabbi oo raximkayga iyo ilmasidahayga waxaa ku jira ii qabo, iguna dhammaystir sida khayrka badan oo wanaagga badan igu dhammaystir. Suuraddiisa iyo akhlaaqdiisa iyo abuuristiisana ii wanaaji. Soomaaligaba dalda waaba tan ka hadlaynaba. Ay taasaa marka si haddaa ku ducaysatay ilmo wanaagsan oo toosan akhlaaq ahaan, abuuris ahaan, maasha Allah, Ilahay ku siinaya. Laakiin maba waa iska moogta, war baan leeyahay, hala hebelay war bay leedahay, heblahay waa la aroosay, heblahay hadda war leedahay, heblahay way dhashay, intaas dadku ka taaganta halkaasay dadku ka taagan yihin, intaasay dadku u maraysaa sheekadu, halkaas ayay dadku marayaan hadda. Laakiin wax walba xafid ayay leeyihiin insha Allah, iyo adkaar iyo insha Allah khayr. Luqadaad doonaysid ee aad karaysid, rabbi dheh. Aduu yaa rabbi kaa xig ii sheeg. Waxa hadda carabi ku rabbi dheh. Dee thaqaafadeena islaamka ayaa dee carabi ah, soo maha ku wada qoran, alxamdulilah. Laakiin rabbi dheh, rabbi hee yaa rabbi, waxaa caloosheeda ku jira waxaan ka rajaynayo oo farxaddayda ku jirto ka dhig dheh, mid waxtar ah oo wanaagsan, dhammaystiran, akhlaaq ahaan iyo abuuris ahaan iyo suurad ahaan ka dhig dheh. Igu kaalmee korintiisa, barbaarintiisa iyo fooshiisa dheh. Ayadaba soo duca maa soo tiyo af Soomaaliya weeye mogta, oo iyadana ducayso, ku ducayso insha Allah.